Magacaada nooga bilow.
Magaceedu Maxamed la yidhaha, Maxamed Axmed. Qarxa inta ka dhacay anoo meesha shaaha ku cawaayo, gaari meesha yaalaan ku qarxay. Saddexna way ku dhimantay, dhaawacan laba indhihii qabteen ku
Gaariga ma goobta ayuu yaalay mise wuu socday?
Waxaa ila okaaday nin uu gaari meesha yaalay uu ekaaday.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Aan ka tacsiinaa khasaarihii kooxda burcadiinta Shabaabka ay gaarsiiyeen hooyada Soomaaliyeed oo meesha maraysay ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, eheliyadii ay ka tagtayna samir Allah ka siiyo. Kuwana shacabka Soomaaliyeed inay baabiyaan ay rabaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan dhaawacooda iyo meydkooda ay qaadaan ay doonayaan oo badbaadiyaan. Meeshan iyada ah waa ujeediin, hal ruux oo dumara ku dhimatay, dhowr ruux oo shacab way ku dhaawacantay. Wuxuuna ahaa baabuur kaarib oo kooxda burcadiimeedka ee walaxaha qarxa ay kasoo buuxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummaddii meeshaan maraysay say u rabeen ma u noqonin, Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaana badbaadiyey ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaana ka tacsiina kuwa dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay oo khasaaraha meeshaan kasoo gaaray. Anoo ku hadlaya codka wasaaradda amniga. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Maxay leegyahay khasaaraha dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay?
Dadka dhintay waa hal ruux oo hooyo ah, hooyo Soomaaliyeed ah oo meesha maraysay, bajaaj saarneyd. Dhowr ruux oo dhaawacna laamaha amniga way noo sheegeen. Wixii kasoo cusboonadaan diiwaanka soo sheegi doona bilahi raali.
Afhayeen, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gaariga markuu qarxayo ma goobta ayuu marayay mise gaari halkoos goobtan lasoo dhigay?
Waxaa ogtahay ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta, inay magaalada baaraan, baabuurkan ay baaraan. Cadowgii markuu ogaaday in baaritaanku uu galayay baabuurkii qarxay. Waxaana ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho, sida geesinimada ay u baarayaan cadow u raadsanayaan. Waa ugu mahad celinaa. Shaqadiina sii wada. Amniga magaalada Muqdishona 100% waaye. Wax hadda laga been sheegayna ma aha. Waa ogtiin Muqdisho ahaan jirtay, maanta say tahay. Wax laga been sheegi karna ma amniga magaalada ku jiro. Ilaahay ugu mahad celinayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta iyo taliyaashooda ciidanka ah.